Dukaanka markii ay soo dhex gasheen haweeneyda booliska ahaa halkaa lagu dilay ee laga cararay. Dukaankaa Soomaalidana uu qora dhex yaallo, markaa Soomaaligu uu qoragii uu isku difaacayo uu halkaa dhex yaallo. Ay boolis kale inta yimideen, markii boolis la dilo waa kiis aad u adag. Boolis kale inta yimideen ay meeshii sawire ay ka qaadeen, meeshii xireen, ay dukaankii Soomaalida baareen, ay eeye iyo meeshii keeneen ay baareen oo qore laga helay. Niyow, Soomaalida waxaa saameysay xaaladda waddanka ka jirto, sababtoo ah ninka gaangiska ah ee qoraga wata qoragiisu ma aha qora sharciyeysan. Saas darteed gaangiska asaga laftirkiisa qoraga laga iibsanayaa si micnaha Laisaga difaaca asaga.
Laysaga difaaco.
Waxaa dhacday in Soomaalida hadda ay u aaminsan yihiin gaangiska dad iyaga ka khatarsan inay aaminsan yihiin. Sababtay u aaminsan yihiina waxay tahay dad iyaga ka khatarsan waxay u aaminsan yihiin marka inta aysan markaasi weerarka iyaga soo qaadaanaya oo diyaarsan yihiin ayaa xabad laga horgeynayaa. Marka Soomaalidu waad ku qasban tahay nafsadaada inaad difaacdo mar haddii weerar lagugu soo yahay. Soomaalida marka dhibaato badanaa meesha ka jirto oo la dhibaateeyey, la dhibaateeyey. Saas darteed go'aan Soomaalida waxay qaateen inay iska celiyaan ah. Way haystaan qoryaha Soomaalida, waa sax. Soomaalida qoryahay haystaan, way dagaalamayaan, waa iska celinayaan dagaal.
Bal ka waran marka dhacdooyin saas oo kala dhacay iyo tuugo la dilo kale?
Dhacdooyinka dhacay way jirtaa in waxaa dhacday ay tuugooyin la dilay, in waxaa dhacday qiso kiis waxaa jiray oo dhalinyaro ku dhacay oo aan markaasi Somali Lawyer Referral and Information Service Program la yiraahdo, oo ay Soomaalidu markaa lagu caawiyo oo xagga maxaa la yirahdaa looyarada lagu hago, ayaa waxaa dhacday qiso runtii aad cajiib u aheed oo markaasi aan xalinteeda runtii inagu adkaatay jirto. Waxay ahayd in niman boolis ah iyo niman gaangisa qabteen, qayb ka qabteen boolisku iyo gaangiskii kale ee gaangiskaas asxaabta la ahaa iyo isku gruubka ahaayeen, inay markaasi booliskii inay raadsadaan bilaabeen. Haweeney boolis ah oo dukaan soo dhex gashay, dukaanka markii ay soo dhex gashayna haweeneyda booliska ahaa halkaa lagu dilay ee laga cararay oo ay ku dileen niman markaasi gaangis ah. Dukaankaas Soomaalidana uu qora dhex yaallo, markaas Soomaaligu uu qoragii uu isku difaacayo uu halkaa dhex yaallo. Ay boolis kale inta yimideen, markii boolis la dilo waa kiis aad u adag. Boolis kale inta yimideen ay meeshii sawire ay ka qaadeen, meeshii xireen, ay dukaankii Soomaalida baareen, ay eeye iyo meeshii keeneen ay baareen oo qore laga helay. Qoragaasna haddana kaaga sii darane, qoraga oo dukaanka yaallo ayaa habeen ka hor baa xabad laga riday. Waxaa adkaatay marka in macnaha kiiskan Soomaalida laga beri yeelo ayaa adkaatay, walow mar dambe oo rafaad badan kadib lagu guuleystay oo markaasi tiimkeeni annaga dooda aan u sameynaynay Soomaalida markaasi oo aan looyaradii aan u qabanaynay wiilasha Soomaaliyeed aan mar dambe ka guuleysanay, inkastoo ay adkaatay markii dambe la yiri qori dukaanka wuu dhex yaalaa, waa aragtay qorayay haystaan nimankan iyagaa dilay oo nimankii dilayna ay baxsadeen. Marka
Kaamirooyin ma jirmaya?
kaamirooyin wadan meesha ma laha kaamera dukaanka, kaamera kuma jirno, mar kaamera kuma jirin dukaanka. Way adkay, kiis aad u adag buu ahaa. Marka qisooyinka noocaas ahaa jiro. Soomaalidu way haystaan qoryo, laakiin inay qoryahooda
Ka waran horta Soomaalida iyo ajaanibta kale ee waddankaas timaado, gaangiskiyaa u fudud inay yani?
waxaa u fudud gangisku iyaga way dadku way kala doortaan gangiska, dadka Bangladeshka oo kale iyo qayb Ethiopiaanka oo kale iyo yaalaha waddamada kale ka yimid aad bay ugu fududaadaan, sababtoo ah dadkaas markii wax la weydiiyo ama qora lagu qabto waa isdhiibaan. Laakiin Soomaalida aad bay isku adkaysaa. Soomaalida waxay samaysaa inay markaa isdifaacdo, laakiin marka aad fiiriso Bangladeshka iyo dadka la midka ah, markii istaaga la yidhaahdo waa isdhiibaan dadkaas, waa waxay haystaan baa laga qaataa, dukaankaa laga dardaraa. Marka dadkaa waa laguma dhibtoodaba. Soomaalida sababta loo dilaya inay qayb ka tahay in macnaha iyaga intuusan kala hormarin kala hormaray ay isticmaalaan gangiska.
Marka ajaanibta adag yihiin. Bal ka waran marka ajaanibtaas iyo Soomaalida, ajaanibta kale sida Itoobiyaanka, Bangladeeshka iyo Soomaalida, wax dhibaatooyin mayaa ka dhex jira iyaga?
Maya, as a community bay leeyihiin qolooyinka oo dhan community leeyihiin.
Hadda laakiin waxaa la soo saaray in la baxo, guud ahaan la bixiyo.
Waddanka hadda marka la fiiriyo dhibaatooyin aad u ballaaran baa ka jiro waqti xaadirkan. Qadar waxaa jirto in sanadkii 2014-kii ayaa la hakiyey guud ahaan sharciga waddanka laga bixiyo ee markaasi passport documentiga uu ku jiro iyo waxyaaba lamidka ah, in banaanka draft documentiga laga dhoofi karo in macnaha guud ahaanba la joojiyey. Oo marka intaa kadib 2014-kii ilaa hadda waxaa la bixiyaa sharciya la yidhaahda SCRA, oo marka qofka la leeyahay stay and work, halkan ka shaqayso oo joog, Wax kale oo qofka dhaqaaq kale uu samayn karaa haba yaraatee ma jiro. Sharcigaas section 22 baa la yidhahdaa. Section 22 gaas hadda la bixiyaa. Kii section 24 la yidhaahday ee markaasi 2014-kii baa la joojiyey guud ahaanba. Marka dadka sharciyadaas haysta ee looga aaminsanay inay sharciyo wataan waa lagu dhibaa. Dad kaloo waxaa jiro Soomaali iyo ajaanib kaloo aad u fara badan oo waxaa jira inta sharciga haysta ka badan oo waddanka joogtaa jirto oo aan wax sharciya lahayn. Waxaa jiro ururo la yidhaahdo Dudula iyo ururo kale oo markaasi ajaanib nacayb ku jiro, kuwaasoo isku dayo inay markaasi guud ahaanba ajaanibta marka ay waddanka laga raro, in hantidooda la dhaco. Waxaa dhacday kiisas aad u fara badan oo marka sanadaha bilahan dambe aad u soo batay oo waxaa jira ah in ganacsiga lagala wareego soo galootiga ay Soomaalidu qayb ka tahay, inkastoo marka ay jiraan.
Sidee loogula wareega?
Waxaa la leeyahay sharciga waddanka aawo, sharciga waddanka ma haysataa? Ma haysataa sharcigii aad ku gelaysay dukaanka? Annaga waxaan sameynaa, Soomaalida iyo dadka kale soo galootiga intooda badan waxaan sameynaa businesska. Koonfur Afrika waa waddan free ah. Markaad timaadid, aad soo geshid, business aad furanaysaa. Businesskaas anaga Soomaalida dadka kale intooda badan way sharciysan, laakiin anaga Soomaalidana aad baan u madax adagnahay, businessadeena ma sharciysano. Saas darteed waxay imaanaysa marka in lagu yimaado ururkan Dudula la yidhaahdo kale oo dhibaatooyin fara badan ku hayo soo galootigoo kale, inuu yimaado oo ku yidhaahdo aaway. Waxaa qayb ka ah booliska, madaxa booliska qayb ka ah dhibaatada oo dhahayo Soomaalidu way baxaysaa. Waxaa qayb ka ah, waxa kaliya Koonfur Afrika marka la fiiriyo, waxa kaliya ururka ANC qayb ka mid waxay aaminsan yihiin inay baxaan dadka soo galootiga. Laakiin marka loo fiiriyo Koonfur Afrika, waxaa kaliya aaminsan soo galootiga ay Afrikaanka gaarkii ay si gaara ugu yihiin Afrikaanka oo ay Soomaalidu qaybta ka tahay, waxaa aaminsan ururka DA. Waxay aaminsan yihiin inay marka EFF aan yidhaahdo, EFF, ururka EFF waxay aaminsan yihiin oo uu ninka la yidhaahdo Malema hogaamiyo, waxay aaminsan yihiin in horumarka waddanka ay yihiin dadka Afrikaanka ah.